Berito inoo iman doonta xuskeedii. Maalintaasi waxay noqotay horta maalin markaynu 4 cisho bacdi joognay waxaa la sameeyey 1da July. Maleeg xaqdarrada ka dhaca waxaa ka mid ah, qolna 1da July bay qaadatay, qolna waxay qaadatay 26ka Juun. Lama odhan aynu sameyno maalin union ah oo inoo dhexaysa. Toodii baa la yidhi hala xoojiyo, maalinta unionka laga dhigo. Waa xaqdarrada kow ka bilaabantay. Somaliland iyo Soomaaliya ninka odhan jiray waxaa la bixiyey Somali baa la yidhi, Somali Republic baa loo bixiyey. Haddana waxay isku rogtay bahashii Soomaaliya ku heshiinay Somalia Republic. Haddana waa khiyaamo kaloo dhacaya maalintaasi. Markaa si aan u sheegay, waxay ahayd maalin gobonimadaynu qaadanay, aan Ingiriis ka qaadanay. Inaga maynu ahayn colony, maynu ahayn, waxay ahayd protectorate. 4 cishay nooleed. Ilaahay u naxariisto, halkaas ku dhamaatay. Inaan xusno moojaan oo nidhaahno maalinta inaynu dabaal degno. There's nothing to celebrate. Waxaa loo dabaal degaa wixii wax kugu soo kordhaan. Ee waxaynu galnay marginalization waxa la yidhaha, waa layna aasay, awood baa inaga aasay. Garbahaarey, gobolka Garbahaarey oo sameeyey 1975 la sameeyey, ama zero Garbahaarey ka soo bilaabay Gedo ayaa laynagala mid dhigay gobolka Waqooyi Galbeed iyo waqooyi waxay Hargeysa halkaas Garbahaarey. Waxaa jirtay inaynu nahayn laba dalo isku kulmay. Waxaa tusisay waxaa joogi jiray halkan lix qunsuliyood baa joogi jirtay: Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka, Masar ayaa jiri jirtay, Sacuudiga. Maxamed Siyaad markuu inqilaabkii bixiyey dhalay ayuu lixdiiba soo xidhay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey 18 gobol buu sameeyey, 10 gobol ku daray sideedda gobol oo jiray. Gobol qura labadayna gobol ayuu shan ka soo saaray. Anigu saa sameeyey, beel buu doonay marginalize garay. Haddana meesha marka dambe waxa suuqa ugu talagalay. Magaala waxaan qabaa 26ka Juun ma inaan xasuusan oo berigaas aynu calan qaadan waqtiga jiray, mise in dabaaldeg loo sameeyo aan meesha ku jirin. Bisha 1da Julayna waxay tahay, berigii hore bisha February ayaanu qaadan jirnay weer 24kii shalay wax ahaan oo maalintii reserve area dhulkaas soonaha shanaad hadda loo bixiyey, lagu wareejiyey magaalada Ethiopia. Ana waxaan soo jeedin lahaa shacabka reer Somaliland 1da July inaan weerarno oo maalinta dowladnimada, xoognimada, xorriyaddeeni
Wallahi kamarada
ay luntay oo saa inagu kala socnaaday. Waxaan kaloo maanta ka hadlaya waxaa weeye Ingiriiska ka baxay u footeeyey inay ka baxaan 21 sano, 41 sano ka bacdi, amba 23 sano, 75 bay galeen inay ka baxaan baashi. Hortaas waxay kutusaysaa maxay uga baxeen. Waxay uga baxeen, waxay arkeen inay qarannimadoodii iyo taladii dalkoodii la wadaagay oy bar u sii daayeen Europeanka. Marka waxay yidhahan, war baashi ina anfici mayse, aan soo ceshino qarannimadii, inuu dalkeena 100% talino. Horta union waa la galaa, saasa waa looga baxa. In sidaa la arko ayaa weeye. Wax Soomaaliya unique ku samaysay maaha. Suuriya wax wada galay iyo Egypt ay ka baxeen. Waxaa wada galay Panama iyo Colombia, way kala baxeen. Waxaa wada Gambia iyo Senegal, way kala baxeen. Eritrea, Ethiopia, inkastoo dagaalku ka dhacay, way kala baxeen. Horta waxa weeye saasaa weeye kala baxo. Haddaba maxay naga maanta kala baxa ay ku tashatay Ingiriisku amba British ku tashatay ka baxday European Unionka, Somaliland sida u saameynaysa? Anu waxaan ku leeyahay si fiican bay noo saameynaysa. Waxaan ku leeyahay waa chance fiican Ilaahayna siiyey. Kow, Cameron wuxuu ahaa Ra-iisul wasaarihii ugu fogaa arrinta Somaliland. Maxaa uu ka Cameron ahaa? Cameron wuxuu ahaa nin bacmishari ahaa, reer taajir ka dhashay, companyga badda cas, badda Indian Oceanka hata ka helay concessionska, contractska inay ka soo saaraan shidaalka. Waxuu u madax yahay Howard, ninka ilaahay ahaan jiray Conservative leaderka oo mar xitaa prime minister isku soo taagay, share buu ku leeyahay shidaalka aawadeed laga qoyay Indian Oceanka oo la doonaya in kharashkan Soomaalida iyo UNOSOM ee faday inta lasoo saaro lagu cover gareeyo, bar buu ku leeyahay. Marka ninkaas wuxuu ahaa ninka raggii ku degdegay dowlad aan jirin oo inuu ka dhigo dowlad rasmiya uu ka saaro kusimnimadii interim government ka saaro kamid ah. Halkaa waxa weye nin dee ajendiisu ahaa Somaliland inay Soomaaliya wax la yeelato ayuu inaga tegay. Talabaad waxa weeye Scotland hadba iyadoo imaka doonaysa inay ka baxdo oy jiraa anigu iyo Scotland waxay u footeysay inay kusii hadho EU. Waxay maanta anigu u footeynay EU kusii hadhno, Britain kusii hadhno, annaga dadkayga la go-aankoodii lama bedeli karo. We want to be a part, waxay yidhahdeen, EU. Si aawadeed waxaan doonaya in referendum laga qaado. Saacad waxa weeye Ingiriisku hadda wuxuu bilaabayaa inuu sameyso Commonwealthkii sameeyo, Commonwealthkiisii xoojiyo, oo isagoo halkaa coofle ka noqdo. Inaguna waxay nahay wiilkii hallaabay ee Commonwealthka, the lost son of the Commonwealth bayna Commonwealth kamid baa jira. Marka waxay la tahay innaga halkaa aawadeedna waxay noo furan fursad fiican oo Ingiriisku siyaasaddii uu ku socday waxay ahayd European policy linekii ku saabsanaa arrimaha Soomaalida, laakiin maanta wuxuu gelayaa Ingiriisku ama Britain siyaasad iyada u gaara oo EU-da aan u gardaduubneyn oo ka madax bannaan oo arrinta Somaliland ayuu gelaya insha Allahu tacaala. Waxaa inaguna aan jecelnahay marka inaynu xoog saarno siyaasadda Soomaaliya ama Somaliland ee EU-na waa siyaasadda Talyaaniga. Talyaaniga ay ka shidaal qaadanayaan oo eegaan interestka. Marka taasaa la ictiraafiyey, Ingiriisku ixtiraamiyey u xidhnaa, laakiin maanta mar hadduu EU ka baxay, xaq buu leeyahay inuu siyaasaddiisu siyaasad ka madax banaanta EU u noqoto. Marka waxaan arkaa chance fiican, waanu hambalyanaynaa UKIP, waa hambalyanaynaa xisbiga iminka soo baxay ee berwajeynu hadiyey. Inta kale inaga inagu xidhantay international caalamkii waa la kala boobiyahay inaynu ictiraafkeeni aynu parallel u wadno, dhinacna aynu Soomaaliya iyo soo wada hadla kala hadalnaa, dhinacna aynu albaab kasta garaacnaa oon istaraatijiyad daimka aanu sameyno sameeyo wasiirka arrimaha dibaddu la xoojiya ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahayna ilmaheenii dhintay ee 26-kiina Ilaahay u naxariisto, laakiin dabaaldeg iyo happy birthday naga heli maayo. Asalaamu calaykum raxmatullah.